Kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay ummadda horumarkeeda xagga adduunkee, xagga diinteeda iyo xagga adduunkeeda, kaalinta muhimka ay ku leedahay waxaynu fiirin doonaa ama wax ka odhan doonaa kaalinta dhallinyaronimadu, saxaabadii iyo balqaabkii kaalintii ay ka qaateen diintan Ilaahay ee qiimaha badan. Soomaaliya aan ku noolnahay lafteeda, bal wixii ay dhallinyaradu ka qaateen taariikhdii tagtay, wakhtigii cahdigii rasuulka iyo saxaabada, sida ay Soomaalidu u cabirtay, waxaa la gudboon ama laga rabaa ninka qofka dhallinyarada, rag iyo dumarba, waa taaban doonaa bal insha Allahu si koob kooban. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay fi suurati Ruum, aayadda 54aad: Allahu khalaqakum min dacfin. Ilaahay wuxuu idinka abuuray taagdarro iyo dacfi oo mani buu Alle idinka abuuray. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Manidaa taagdarrada ah ee biyahaas liite Alla idinka abuuray kabacdi, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala idin yeelay quwad iyo awood iyo qof caadi ah meeshii ka soo baxay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Quwaddii iyo dhallinyaronimadii iyo soo koritaankii kabacdi waxaa ka dambeeyey oo insaankii ku dambeeyey itaaldarro iyo gabow iyo duqnimo. Yakhluqu Allahu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay wuxuu doon u abuuraa, waa Alle cilmi badan oo wax walba jaangooya Alle subxaanahu wa tacaala oo qorsheeyo qadara. Insaankii marka marxalad aadan jirin oo dunidaba aadan joogin, marxaladaad ilmo yar tahay oo caruura aad tahay, marxaladaad nin weyn tahay oo xoog leh, iyo marxaladaad gabowday. Meeshan marka maaha meel loogu talagalay nolol rasmi ah. Haddii nolol rasmi ah loogu talagalay, waxay noqon lahayd qofku sanadkii u kordhaba caqli iyo xoog baa usii kordhi lahaa. Laakiin qofku mar kasta uu sii weynaado, caqligiisii, caafimaadkiisii, xooggiisii, gee wax badanba hoos bay usii dhacayaan, ilaa marka dambe uu noqdo likay laa yaclama bacda cilmin shay-a, qofku waxba kala garan waayo, caruurtiisii xitaa kala garan waayo, oo caqligii uu tago oo asaasaqo marka dambe uu gaaro qofku. Waxay ku tusinaysaa marka nolol rasmiya ma aha noloshan adduunyadu. Quruxda, dhallinyaronimada, xoogga, caafimaadka, waxaasoo dhan waa la ysaga daba imanaya haddaadba sii noolaatid oo nolosha Ilaahay kuu sii daayay subxaana wa tacaala. Marka xilligaas cimriga dhallinyaronimadu waa xilliga ugu dahabka ah ee ugu qaalisan. Haddii ummadi dhallinyarteedu ay ka faa'iidaysato, waxa weeyaan ummaddaasi waa ummad guulaysatay weeyaan, ummad guulaysatay. Nin abwaan oo abwaaniintii Soomaaliyeed ka mid oo la odhan jiray Jaamac Nuux oo gabayaa ahaa oo dhallinyarada ka hadlaya wuxuu yidhi: "Dhallin yahay magaalada ku dhaqan, dhuuxa hadalkayga u dhega yeesha oo gabaygu yuuha sahal idiin dhaafi. Bal dhadhamiya taariikhdu way fiiro dheer tahaye, dhadig iyo labood taladu waa idin dhex taallaaye, nin waliba wuxuu horow dhaqduu dhaxal ka reebaaye, ninna ari ma soo dheelmo iyo dhogoryarow geele, waxa aad ku dhididaysid waa dhigo tacliintaasi. Dhar iskuul haddaad qaadatiyo maro dhalaalaysa, waa inaad habeen iyo dharaar, waa inaad habeen iyo dharaar dhaga nuglaataaye, waa inaad duruustii la dhigay dhab u taqaanaaye, hadalkaan dhadhami hayn dadkuu dhiilo geliyaaye, waa inaad asluub dhowrsan iyo dhaqan lahaataaye, waa inaad dhammaysaan dugsiga ka ugu dhaadheere, ninaan maalin kuma ninna maalin kuma dheelmi karo dheeman iyo luule, waa inaad dhibaatada wakhtigow dhabar adeegtaane, waa inaad aqoon-yahan dhaba oo dhiiran noqotaaye, dugsi sare haddaad dhigatid ood dhaafi kari weydid, dhaqaaluhu hadduu kugu yaryahay, dibadda loo dhoofay, dhulka hooya kii laga helaa lagu dhaqaaqaaye.
Haddaydaan isdhigan waa un waa haddaydaan isdhigan waa unbaad ka dhaadhicine oo waa unbaad waxbarashada dhammayn doontaaye, niyadda ha iska dhumin, waa adduun waxaad dhex joogtaaye, buu yidhi. Gabaygaas wuxuu ku dhiirigelinayaa marka dhallinyarada iyo tacliinta iyo waktiga iyo inuu ka faa'iidaysto qofkaa da'da yar. Maanta cid baa kuu xil qabta, ama aabbaa jooga, ama hooyaya aabbaa wada jooga, ama walaalkaa weyn baa jooga, ama qof qaraabo ah baa jooga oo ku garab taagan oo noloshaadii iyo waxbarashadaadii iyo dawadaadii iyo tacliintaadii ku garab taagan oo ku caawinaya. Laakiin dadkaasi berri markay kaa horbaydhaan oo Ilaahay oobsado ay kaa horeeyaan, adiga iyo adduun baa isku soo baxsanaya. Markaa haddaad cimrigii hore ka faa'iidaysatay waxbaad qabanaysaa markaa, laakiin haddii kale dhexdaad farta ka qaniini doontaa. Wuxuu yidhi ninkii Carbeed: alaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Alla yaa maalinuun dhallinyaronimadii igu soo celiya, bal gabowgu sida uu ii galay aan uga warrame, buu yidhi. Gabowgu suu ii galay aan uga warrame, mar yaa dhallinyaronimadii igu soo celiya. Islaamku, walaalayaal, aad iyo aad buu muhiimad xoog leh u siiyey kitaabka iyo sunnaha calayhi salaatu wasalaam nebiga ka sugan marxaladaasi qiimaha ay leedahay. Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay cidda aynu ku dayanayno. Mar haddii diin laga hadlayo iyo dhaqan suuban iyo hanuunka Ilaahay inoo dhoweynaya, qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waaladiina macah. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ka soo qabtay subxaana wa tacaala. Dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan iyo intii Nebi Ibraahim raacday. Cabdullaahi bni Cabaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay: maa bacatha Allaahu nebiyan ilaa shaaban. Ilaahay nebi dunida uma soo saarin dhalinyaro inuu yahay mooyaane. Nebi walba isagoo dhalinyaro la soo saaray. Walaa uutiya alcilm caalimun ilaa wahuwa shaab. Cilmigana lama siiyo qof caalimo meel ka gaaray isagoo dhalinyaro ah mooyaane. Dhallinyaronimuu ku dadaalay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii uu siiyo ummadda ku anfacay. Qur-aanka markaad fiiriso sida Ilaahay uga warramay ambiyada dhallinyarada ah ee Qur-aanku ka warramayay, Nebi Ibraahim wiil yaroo dhallinyaro ah buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka sheekeeyey markii asnaamtoodii uu burburiyey, intuu kala hadlay ay dheg jalaq u siin waayeen. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaanu maqalay nin dhallinyaro ahoo asnaamtan hadal haya, inaanay wax wacan ahayn ka sheekaynaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: samicnaa fatan, fatan waxaa looga jeedaa ay shaaban, nin dhallinyaro ah baanu maqalay. Fii suurati Yuusuf waad aragteen aayado 100 ka badan taqriiban ayaa nebiga dhallinyarada ah imtixaankuu soo maray, siduu u dhowrsanaaye cafiif u ahaa Ilaahay uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Darsi weyn uu ka qaadan karo qofka dhallinyarada ah. Aayado badanoo haddaan ka soo qaato wakhtigaan ii saamaxayne, waa qisada Ilaahay Qur-aanka ku magacaabay axsanu lqasas, oo aad iyo aad ay ugu wacan tahay qof kastaaba inuu raacdo oo dhegaysto oo faa'iidooyin fara badan ay ku jiraan. Asxaabulkahfi dhallinyar ay ahaayeen nimankii godka galay. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa, waa aayadda boodhadda inoogu qoran ee nadwada ciwaankeedu yahay. Dhallinyaray ahaayeen Ilaahay iyo xaqa rumeeyey, iimaan baanu u kordhinay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: Alle jalla wacalaa wuxuu ka warramay nimankaasi dhallinyaro inay ahaayeen. Sidaa awgeed baa xaqa iyo diinta iyo xaqiiqada diinta cidda ugu qaabilidda og ee u horqaadasho og ee u dhega nugul ee waddada saxdaa ku hor hanuuni og waa dadka dhallinyarada ah. Dadka waaweyn ee da'da ahi hore isuma qadimaan. Mar dambaa laga yaabaa inuu hore maxaan ku mar dambe la soo qabsado. Soomaalidu waatay ku mahmaado, nin weyn mar ma wada muslimay yidhaahdaan Soomaalidu. Hadduu wax badan ku dhex jiri jiray, hal mar inuu wixii sii wada daayo isa soo dhiibo way adkaanaysaa. Wax uun baad arkaysaa isagoo ka khaldan yihiin oo lugta wax ku sii wata. Markaasay yidhaahdeen nin weyni mar ma wada muslimo, laakiin ninka yari hal mar buu wada muslimayaa, bimacnaa uu diintii iyo khayrkii uu isu dhiibayaa weeyaan. Sidaa awgeeda markaad fiiriso xitaa xilligii rasuulka Calayhi salaatu wasalaam uu dacwada bilaabay iyo khayrka, kaalinta xooga leh horumarka diinta iyo khayrka dhallinyaraa qaadatay. Dhammaan odayaashii Quraysheed waa la dagaalameen nebiga sal alla alay wasalam, waa ka soo horjeesteen naf iyo maal, dagaalkii iyo diinta waxba lamay hadhin. Laakiin dadkii isbarbar taagay ee rumeeyey ee raacay, waa arki doonaa tusaalaha dhallinyaray ahaayeen oo shareecada iyo islaamnimada u maaratay u qaaday calanka. Maalan markuu dhallinyaronimada ka sheekeynaya nebigu sal allahu alayh wasalam, toddobada qaybood ee dadka ka mida maalinka qiyaame Ilaahay carshigiisa harsanaya, markuu rasuulku tirinaya calayh salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah aw fii taacati illaah, qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa iyo taacada Ilaahay ku barbaaray oo ku koray wuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari. Waxaa kaloo nebigu sheegay ina Allaha la yacjab, Ilaahay wuxuu la cajabaa oo u bogaa qof dhallinyaro ah oo aan laysat lahu sabwa, oo aan lahayn leexleexasho, macaasida iyo xumaanta iyo dembi la qarsada iyo dembi loo badheedho iyo wax xun shaqadiisa maaha, waana dhallinyaro, soo ma jeedid? Ninkaas Ilaahay waa la cajabaa subxaana wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dhallinyarada aadaabta su u barayo, Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yar ah ayuu la hadlay: yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Aadaabtuu baraya cunta, waryaa wiil yahow, marka cunnada lasoo dhiga aad cunayso, bismillah dheh, gacanta midig ku cun, xeedhada iyo sixniga meesha ku soo xigta ka cun. Mar kale nebigu wuxuu yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, waryaa wiil yahow yadhi, erayaan ku baraya iyo kelmado, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaasho wuu ku ilaalinayaaye, dhegahaaga ilaali, indhahaaga ilaali, lugahaaga ilaali, gacmahaaga ilaali, calooshaada iyo carabkaaga ilaali, caqliga ha iska xumayn ilaali, Ilahay wuu ku ilaalinaya. Salaada ilaasho, soonka ilaasho, wixii Alle kugu farad yeelay ilaasho, Alla waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaasho, hortaadaad ka helaysaa, Ilaahay baa ku gargaaraya Alle subxaana wa tacaala. Asxaabtii markaa fiiriso hadda, markaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo maqashaan, waa laga yaabaa dhallinyaradu odayaal nebiga raacay inay u haystaan inay ahaayeen. Maya, Abubakar baa ugu da'weynaaba raggaas markaad fiirfiiriso. Abubakar waxaa la yidhaahdaa markuu soo muslimay dhowr iyo 30 jir buu ahaa, dhowr iyo 30 sannadood ayuu jiray, ma 36 ba ma 37 ba buu jiray Abubakar Sadiiq radia allahu tacaala canhu. Cumar bin Alkhadaab markuu soo muslimay intuu jiray ma taqaanaa? 27 sano jiray, 27 jir buu ahaa Cumar maalintuu soo muslimay, waa dhallinyaro, ma ujeeda? Cuthmaan binu Cafaan markuu soo muslimay 34, 33 buu qiyaastii jiray. Cali bin Abi Taalib markuu soo muslimay oo nebiga raacay ilmo yar buu ahaa, 10 jir buu ahaa, 10 sannadood buu Cali jiray radia allahu tacaala canhu, oo carruurta ilmihii ugu horreeyey muslimay buu ahaa. Waa ninka isagoo wiil yar ah firaashkii nebiga sala allahu calayh wasalam markay gurigii isweer laga qabtay oo Qurayshi tiri Maxamed aan dilno, oo rag loo soo qaybiyey oo gurigii isweer laga qabtay, ayuu rasuulka Ilaahayow iga kac firaashka, anaa ku seexanaya, go'aagana huwanaya, say u maleeyaan inaad adigu meesha huruddo, adiguna meesha ka bax. Uu nabigu ka baxay, ka guureeyey gurigii calayhi salaatu wasalaam. Weligoodba waxay eegtaan wiilka meesha hurda, ninkii waa hurdaa, kolba meel bay ka eegaan. Waaguu markuu beryaa waxaa la ogaaday nebigiiba meesha inaanu joogin calayhi salaatu wasalaam, xalay inuu baxayba ninka meesha hurdaa wiilka yara dhallinyarada inuu yahay. Bal caqliga iyo garashada iyo diin jacaylka iyo daacadnimadiisa u fiirso, soo ma jeedid? Waa arrin cajiiba weeyaan. Dhallinyarada waa inay ku tusaale qaataan dagaalkii Beder iyo Khaybar iyo Sifiin iyo ragga xaadiray buu ahaa. Inta ka soo hadhay ee casharatu lmubashariina biljanna dhallinyaray ahaayeen, in badan oo ka mida raggii diintan xambaaray ee isu taagay. Xadiidka Imaamu Axmed, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana shabaabu min alansaar, waxaa jira niman dhallinyaro ahoo ansaartii Madiina deganayd ka mid ah, 70 rajulan, 70 nin bay ahaayeen, yuqaalu lahum alquraa, Waxaa la odhan jiray nimankii Qur-aanka yaqaanay. Kaanuu yakuunuuna fi lmasjid, masaajidkay u badnaan jireen oo joogi jireen. Faidaa amsow intaxaw naaxiyatan min almadiina, marka gelinka dambe la gaaro magaalada Madiina docdeeda meelay aadi jireen. Fayatadaarasuuna wayusalluun, halkaasay cilmigii iyo aayaadkii iyo axaadiiday nabiga ka maqleen isu celcelin jireen oo daraasayn jireen, salaatuleylkooda isaga tukan jireen. Dadkoodu waxay moodayaan inay masaajidkii ku maqan yihiin, dadka masaajidka joogana waxay isleeyihiin aqaladii iyo xaafadihii bay jiraan. Xataa idaa kaanuu fii wajhi subxi, salaada subax marka ay soo dhowaato, istacdabuu min almaa'i waxtatabuu min alxatab, biyo macaanna way soo dhaamin jireen, xaabana way soo guri jireen. Fa jaa'uu bihi, way la iman jireen. Biyaha 70 nin ay soo dhaamiyaan iyo xaabada 70 nin ay soo gurto, intee la eg tahay baad is leedahay? Faasnaduuhu ilaa xijrati rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka qolkiisa bay saa u dhigdhigi jireen, bannaankoo ku tiirtiirin jireen. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mar loo baahday dad qur-aanka dad bara ayuu rasuulku diray. 70kii hal nin mooyaane intii kale waa la dilay. Oo waqcatu bi'ru Macuuna baa taariikhda loo yaqaanaa, ceelkii Macuuna la odhan jiray raggii lagu laayey oo nebigu sal allahu alayh wasalam dilkoodii aad iyo aad uga qoomamooday. 15 maalmood buu salaada subax qunuudayey oo habaarayay kuwii dilay nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Cataab ibnu Usayd, nin dhallinyaro ah buu ahaa oo rasuulku amiir uga dhigay magaalada Maka. Waxaa ka mid ah Zubayr ibn Alcawaam, Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacd ibn Abi Waqaas. Raggaasu dhallinyaray ahaayeen isu taagay Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa subxaanahu wa tacaala, nafhuridda iyo jihaadka. Casharatulbashariinka qaar badan oo ka mid a soo uma jeedid, dadkaasay ahaayeen diinta iyo shareecada soo qaatay. Isagoo 15 jiruu muslimay baa la yidhaahdaa. Markaasaa dagaalkii Beder iyo Uxudba waa xaaday. Cabdullaahi bni Mascuud nin dhallinyaro ah buu ahaa oo raggii islaamka usoo horreeyey ka mid a oo qur-aanka xafiday isagoo yar, oo nebigu odhan jiray: "Kaalayo qur-aanka igu dul akhri aan dhegayste, maadaan qur-aanka kugu dul akhriya adoo lagugu soo dejiyey, cidaan aniga inaan ka dhegaystaan jecelahay, igu dul akhri," buu nebigu yiri sal alay wasalam. Culimmadii saxaabadu ka mid ahaa, rasuulkuu jooguu fatwoon jiray calayhi salaatu wasalaam, raggaasuu ka mid ahaa. Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu dhallinyaraduu soo kaxayn jiray: "Warkaalaya, Nabi Maxamed anaa idiin geeyo, war waxaan la sheegayaa ee laydinku diraya waa been, annagu soo nama aragtaan, Abubakar ma arag soo ma aragtaan, Cumar soo ma aragtaan, rag waa dhallinyaro, warkaalaya muslimo diinta qaata." Wuxuu cajiib ku ahaa dhallinyartuu soo kaxayn jiray, isagoo kolba koox wada ayuu nebiga u keeni jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolba isagoo koox wada u keeni jiray: "Rasuulka Ilahi, bal kuwana tawxiidka u qabo, bal haddana kuwana tawxiidka u qabo." Nin dhallinyaraana wuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee rasuulku magaalada Madiina u diro calayhi salaatu wasalaam. Wiil yaroo 18 jira isagoo abuu nebigu diray oo yidhi: "Orod Madiine aad, 500 kilomitir meel ku dhoweey." Rasuulku markaa makuu joogaa, ma soo haajirin, ma yaqaano magaalada Madiine, ma yaqaano, weligii ma arag. Reer aad u ladan ayuu ka dhashay. Waa la baaciyey markuu diinta qaatayoo waxa weeyaan rafaad aad u fara badan buu soo maray. Ninkaasuu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Maalintii dagaalkii Uxud uu ku dhintay, ku shahaado qaatay, lagu dilay, xitaa maro wacan oo lagu kanfo looma helin. Marka madaxa laga daboolona cagaha bannaanaada, marka xagga cagaha marada loo jiidana madaxaa bannaanaada. Magaaladii Madiine waa furtay oo waxa weye dacwad buu ku furtay oo aqal waliba islaamnimadii iyo diintiibuu u bandhigay, iyadoo diyaarsan oo intaasoo qoys ay muslimeen ayaa nebigu yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Zayd ibnu Thaabit ayaa ka mid ahaa raggii, maxaanku idhaahdaa, qur-aanka ururintiisa wakhtigii Abubakar iyo Cumar iyo ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo mas-uulba ka ah guddidii loo xil saaray qur-aanka inay ururiyaan oo saxaabada ka soo qoraan afkooda ayuu ka mid ahaa, isagoo nin dhallinyaro ah xilkaa weyn qaaday. Waxaa ka mid ah Usaamat ibnu Zayd ayaa ka mid ahaa. Markuu soo muslimay 18 jir iska dhaafay, wiil yar isagoo muslimay, isagoo wiil yar ah oo 18 jir ah ayaa nebigu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xitaa arrimaha qoysku nebigu kala tashan jiray. Mar xoogaa arrini dhacday Uu yidhi, war Zaydow, qoftii Caaisha ahayd maxaan ka yeelaa, waxaasaa dhacaye. Uu tale nebiga ka siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhacdadii ifkiga la ohan jiray, isagoo 18 sano jira. Isagoo 18 jira nebigu sal allahu alayh wasalam ciidan loo diyaariyey Ruum inay ku duulaan ayuu nebigu mas-uul uga dhigay. Magaalada Madiina duleedkeeda la dejiyey ciidanka Abubakar iyo waxaa ka mida Cumar iyo baa ku jira. Markii ciidanku isagoon weli aanba bixin baa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu mawaaqif geesinimo leh oo nafhurid leh ayay lahaayeen. Waxaa ka mid ah Suhayb Aruumi, markuu diinta soo qaatoo muslimay, isagoo nin dhallinyaro xoogoo fiicana ayaa waxaa dhacday in magaalada Madiine Maka ka hijroodo, Madiine aaduu damcay. Nebiga calayh salaatu wasalaam saxa u hijroodo, nimankiibaa waddada u fadhiistay. Waad noo timi, haddaad noo timina suuragal maaha in maxaanku yidhahda aad naga tagto adoo hanti nagu dhex yeeshay. Ataytanaa faqiiran wa turiidu an takhruja bimaalik, adoo saboolaad noo timi, xoolaad nagu dhex yeelatay, waa naga dhex shaqaysatay, ma waxaad doonaysaa inaad xoolahaagii la safarto? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ara'aytum in taraktu lakum maalii, war ka warrama bal haddaan xoolahayga oo dhan idinka tago, waddada ma ii bannaynaysaan aan iska tageen? Haabay yidhaahdeenoo way kala tageen. Sidaa awgeed hantidii bay la wareegeen. Waa tii nebiga loo sheegay markii aayaddu qur-aanku soo degtay, wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtigaa, aayaddaa markay soo degtay, rabixa albaycu abaa Yaxya, waatuu nebigu lahaa calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Xaakim iyo keyrkii. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu waa in Cumar bnu Khadaab gurigaas guri islaam buu ku koray isagoo yar, aad buu wuxuu ugu dadaali jiray kudayashada nebiga calayh salaatu wasalaam wax kasta, oo waxaa la odhan jiray xitaa marka rasuulku safar uu ahaa uu noqdo, marka uu maaragtay magaalada marka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh uu magaalada safar yahay, waxaa dhici jirtay in nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu meeshuu ku baydhay xitaa xaaje gudasho ugu baydhay, waa uu maaragtay xaaje gudasho isna ugu baydhi jiray. Meeshuu ku nastay buu ku nasan jiray. Wuxuu damcay inuu ka qayb galo halgankii islaamku ku jiray iyo jihaadkii, isagoo 13 jir ah. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu u banneeyo dagaalka inuu galuu damcay. Dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii Khandaq baa loo fasaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u fasaxay. Waatuulaa nebiga laysoo bandhigay maalintii Uxud anigoo 14 jire waa i celiyey. Maalintii Khandaq baa haddana laysoo bandhigay, rasuulku waa ii fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Cabaas wiil yar buu ahaa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, isagoon qaangaanin baaba nebigu geeriyooday. Waatuu nebigu u ducaynayay dadaalkiisa wiilkaa yar, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahay oo diinta fahansii oo qur-aanka fasirkiisa bar, waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Imaam buu ku noqday cilmiga isagoo dhallinyaro ah, ummadda oo dhani ay cilmigeeda iyo diinteeda ay ula noqoto Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Mucaad iyo Mucawid laba wiil bay ahaayeen, nina 13 jir buu ahaa, nina 15 jir buu ahaa. Dagaalkii Beder maalintii la gelayey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa nina halkan iska soo taagay, nina halkan buu iska soo taagay. Markaasaa waxay yidhahdeen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa mid walba hoos ula hadlaya, adeerow ninka loo taag waayee la yidhaahdo Abijahal, adeerow bal ninkaa mar ciidanka iga dhex tus. Kii kale haddana wuxuu yidhi, adeerow ninka Abujahal la yidhaahdo ee nebiga iyo diinta looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam, bal hadda itus. Wakaa ninka xoogga weyn ee awrka fuushan ee ciidanka marba doc u dhaafaya, xaggan iyo xaggan u socdo, waa ninka. Way isku sii daayeen. Abujahal ayay meeshii dhigeen dhulka. Hadhow nebiga u yimaadeen sal allahu alayh wasalam iyagoo leh, gaalkaa weyn ee fircoonka ah anaa dilay iyo anigaa dilay. Oo nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, bal seefihiinni dhiiggii miyaa ka masaxdeen? Maya, bal itusa, labadiinu waa disheen buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Rag caynkaasoo iyagoo yaryar diinta u weel qaaday ayay ahaayeen raggii dhallinyartaha. Cutbata ibnu Ghazawaan nebiga sal allahu alayh wasalam ayuu barbar socon jiray isagoo nin dhallinyaro ah oo wiil yar ah, oo rasuulku ciidamadiisa dirayo iyo colgaadmooyinkii saraaya iyo rasuulku ku dari jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a Dalxat ibnu Cubaydillaah Isagoo nin dhallinyaro oo Quraysh ka mid u ahaa, Nebiga sal Allahu alayh wasalam dagaalkii Beder si u difaacayey, markii gaashaankii xitaa uu u suuroobi weyday, gacantiisuu fallaadhaha iyo seefaha uga dhigayey, ilaa markii dambe gacantu ay neerfayaashu intay go'een ay naafo noqotay oo qallashay, oo magaalada Madiine uu dhex mari jiray isagoo gacani qallalan tahay faraha qaarkood. Oo nebigu odhan jiray xadiidka Bukhaari iyo Muslim: man araada an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alard aw yamshi cala alard, qofka doonaya inuu daawado arko qof shahiidoo arlada dusheeda lugaynaya, falyandur ilaa Talxa, Talxa ibni Cubaydillah ha fiiriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa suu ugu huray Ilaahay diintiisa, rasuulka difaaciisa calayhi salaatu wasalaam ayaad arkaysaa. Arqam ibni Abilarqam radia allahu tacaala canhu nin dhallinyaro ah buu ahaa. Buurta Safa la yidhahda Maka ku taalla agteeda ayaa aqalkiisu ku yaallay, saldhiggii dacwadda Ilaahay iyo diinta laga askumay magaalada Maka ee lagu shiri jiray, ee kii islaamaya la keeni jiray, ee inta muslimtay habeenkii ku shiri jireen, ee rasuulku diinta ugu sheegi jiray, halkaasuu ahaa. Ibnu Sacdi fi Tabaqaat, kitaabka siirada, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: kaana bayt larqam huwa awalu markazin tacliimiyin lidacwati fii Makka. Ninkaa dhallinyarta ahi gurigiisu wuxuu ahaa xaruntii ugu horraysay ee dadka Ilaahay diintiisa loogu sheego, towxiidka loogu qabto, dacwadda loogu bayaamiyo. Hiilkii Ilaahay diintiisa iyo nusrada uu geliyey bay kutusaysaa. Sacd ibni Abi Waqaas oo 10kii jannada lagu bishaareeyey ka mid ah, ninkii u dambeeyey geeriyoodayna ahaa, rasuulka aabbihii ree abtigiina ka mid ahaa, isagoo 17 jir ah ayuu soo muslimay. Waa ninkii ugu horreeyey diinta Islaamka fallaadh intuu tuuray gaalada isagoo ka soo horjeeda ku tuuray ayuu ahaa Sacd ibni Abi Waqaas. Uu nebigu ku lahaa ficilkiisa intuu u bogay: "Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye ku rid gaalada," uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdiraxmaan ibnu Cawf isagoo 27, 28, 29 jir taqriiban, 30kii madaxa gelinaya ayuu muslimay. Raggii ganacsatada saxaabada ugu hantida badnaa buu ka mid ahaa. Uu shaqaysan jiray, rasuulka iyo khayrka iyo dacwadda uu ka faa'iidaysan jiray, diintuu isbarbar taagay, nin taajira ayuu noqday. Maalkiisa ciidamada Islaamka iyo dacwadda iyo khayrka iyo diinta ayuu ku bixin jiray. Nin taajira oo akhlaaq badan oo diin badan ayuu ahaa. Jaysh alcusra, dagaalkii Tabuuk, 700 oo kilomitir oo rasuulku gelayay, xaalad adag oo maxaanku idhahdaa kulul, jawigu aad u kulul yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankiisaas waa ninkii diyaariyey kumanaan awr ah oo raran oo sahaydii saaran tahay. Waa ninkii maalkiisa oo xalaal ah Islaamka ugu gargaaray. Xandala ibn Abi Caamir radia allaahu canhu isagoo dhallinyaro ah oo muslimay oo aroos markaa gabadh loo mehriyey oo allabarigii arooska aan weli la dhigin baa la yidhi dagaalkii Beder, Uxud baa berri dhacaya. Islaantiisii buu yidhi: "Caawa aynu is aragno, naftaydu waxay igu sheekaynaysaa berri inaanan ka badbaadaynin dadka meesha ku shahaado qaadanaya." Kabacdina dagaalkii buu galay, reerkiisii bay kulmeen, dagaalkii buu galay isagoo aan markaa aroos dhowna ah. Kabacdina waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii ahaa Xandala ghasiilu lmalaa'ika loo yaqaanaayo, malaa'igtaa maydhay, intay qaadabay daruuraha kusoo maydhay meydkiisii, markaasay soo celisoo keentay. Waa ghasiilu lmalaa'ika. Waxaa ka mid ahaa oo rasuulku le: ina almalaa'ika ghasalathu bayna asamaai waalard, malaa'igtaa meydkiisa ku dhaqday cirka iyo dhulka inta udhaxaysa. Nin dhallinyaro ah buu ahaa oo saxaabadii rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ninkii Sacad ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintuu geeriyooday Ilaahay carshigiisii waa gariiray buu yidhi. 30 jir buu ku soo muslimay, 36na waa ku dhintay. Intee sano muslim ahaa? 6 sannadood. Qiimaha agta Ilaahay agtii uu ku yeeshay maalintuu geeriyooday, maanta geerida ninkaasi geeriyooday saxaabiga ah, carshiga Ilaahay waa ruxmay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carshiga malaa'ig baa xambaarsan oo haysa. Malaa'igtii miyaa ka naxday geeridiisii? Siday tahayba carshigu waa gariiro, waa ruxmay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 6 sannadood keliya buu muslim ahaa ninkaasi. Intaasoo sano aynu muslimiin nahay, intaasoo sano dhallinyaro la yahay, Maxaa qofku naftiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa muxuu ku soo kordhiyey? Waa inuu qofku isweydiiyaa. Camr ibnu Jamuux, nin saxaabiya oo lug ka dhutiyuu ahaa, iyo inankiisii Mucaad. Waxa weeye ninkaas nin dhallinyaro ah buu ahaa, dhallinyaronimana ku guursaday. Wiilkaas aabbihii raggii dagaalka Uxud ka qayb qaatay buu ka mid ahaa, oo halkaa ku shahaado qaatay, isagii awlaaddiisii ay ku tageen. Mucaad ibnu Jabal nin dhallinyaro ah buu ahaa, qurux badan, oo nebigu yidhi ummaddayda xalaasha iyo xaaraanta ninkaasaa ugu badiya. Ma u jeedaa? Mucaad ibnu Jabal rasuulku Yaman buu u diray. Mucaadow, wallaahi waa ku jeclahay, salaad kasta markaad tukatid ha ka tegin oo farala inaad tidhaahdo: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Ducadaa ha ka tegin. Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaad Madiine ku soo noqoto anigoo aan noolayn oo geeriyooday, oo qabrigayga aad soo agmarto. Rasuulku waa dirayaa, waa nin dhallinyaro ah, Yaman buu u dirayaa isaga iyo ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari. Uu leeyay: dadkaa u taga, waa ahlu kitaab, yuhuud iyo nasaaraa degan, dacwadda gaarsiiya oo diinta gaarsiiya. Waka xoolo iyo maal iyo adduun iyo waxba looma hayo, ordoo Ilaahay diintiisa gaarsiiya. Mucaad ibnu Jabal markuu geeriyoonayey isagoo dhallinyaro ah, Taacuun Alcamwaas buu ku geeriyooday oo bilaadu Shaam ka dhacay. Markuu dhimanayey subaxii, salaaddii subax ka hor, ayuu Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu ayuu la hadlayaa dadkii la joogay: "Bal waxaad fiirisaan, waagii ma berye? Unduruu hal asbaxa asabaax, waagu ma beryey? Weli ii fiiriya." Qaaluu: "Laa bacdu, maya, weli waagii ma beryin." Haddana wax yar markuu joogo: "War waagii ma beryey? Ii eega, waa tacbaansan yahay." "Maya, weli ma beryin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, waad ii og tahay inu ninkaygan Mucaad ibnu Jabal ah inaan diintaada jeclaa, inaan maalinta kulul soomi jiray, habeenka qabow salaatuleyl kuu tukan jiray, faralka iyo salaadaha ilaalin jiray, culimada jeclaa oo cilmiga jeclaa, oo goobaha cilmiga lagu hayo aan maxaanku raha aan tegi jiray oo fadhiisan jiray, khayrka iyo diinta aan ka shaqayn jiray. Maanta waa jilicsanahay, firaashkii geeridaan dul saarnahay. Allaahuma innii acuudu bika min laylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa cawanimadan iyo habeenkan inaan geeriyoodo oo waagu markuu beriyo qabri naareed lagu hooyaan kaa magan gelaya." Fafaadat ruuxuhu, markaasay naftu ka baxday Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mid ahaa Julaybiib, ninkii la odhan jiray, nin faqiir ah oo fuqaradii saxaabada ka mida ayuu ahaa, nin raggii billadda weyn ku qaatay ee geesiyiintii saxaabadu ka mid ahaa. Dagaalkii Uxud halkaasaa lagu dilay isagoo 7 nin oo gaalo ah dhigay dagaalkii Uxud. Ayaa nebigu waa tuu lahaa calayh salatu wasalaam: "Hada minii wa ana minhu." Ninkani waa nin igu bannaan, anna isagaan ahay, isaguna anigu iyahay, waatuu nebigu lahaa sal alla alayh wasalam. Faqriga iyo waxla'aantu qiimo ma laha haddii, maxaanku idhaahdaa, wax qofka hoos u dhiga maaha, haddii qofka Ilaahay taqwo iyo diin iyo cilmi Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasoo dhan waxay kutusaysaa si deg degaan u dulmaray raggaas iyo in badan oo ka badan kaalintay ku lahaayeen islaamka iyo diinta iyo faafinta khayrka iyo tacliimta iyo qur'aanka. Khayr badan bay ku lahaayeen raggaasi, oo waxaa weeye Bilaal iyo baa ka mida, Khabaab baa ka mida, Camaar ibnu Yaasir baa ka mida. Kulligood dhallinyaray raggaasi ahaayeen. Waxay tusaale u ahaayeen runta iyo iimaanka iyo ammaanada iyo cibaadada iyo toosnaanta iyo khayrka bay u ahaayeen. Dadkii ka dambeeyey iyada, cusuurtii dambe ee dhexe ee culimmadii islaamku ay joogeen, Imaamu Shaafici oo kale cilmiga barashadiisa wuxuu bilaabay isagoo wiil yar ah ayuu bilaabo. Hooyadii kula dadaashay cilmiga barashadiisa ilaa uu noqday madhab dhan oo afarta madhabood ee muslimiintu maanta haystaan ka mid ah, ee fiqiga madhab shaaficiyada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah ragga Ibnu Taymiya ka mid ah, dhalinyaro isagoo bilaabay. Ibnu Khalduun ayaa ka mid ah oo cilmiga ijtimaaciga wax badan ka hadhadla iyo wax badan. Waxaa ka mid ah Muxamedin Alfaatix, ninkii la odhan jiray ee Falastiin furtay, cimrigiisu Qustundiiniye furtay. Cimrigiisu intee ahaa mataqaan? 21 jir buu ahaa. Salaaxudiin Al-Ayuubi markuu ummaddu saliibiyiintu qabsadeen, yani ambaqaadkii saxa ahaa markuu u bilaabay, nin yaroo saqiira buu ahaayo, maxaan ku idhaahdaa, ka xoreeyey Qudus iyo arladaasoo dhan Nimankii kiristaanka haystay Soomaaliya gumaysigii markaad u timaado, markuu waddanku haystay dowladihii ku soo duulay ee Soomaaliya gumaysigii qabsaday ee shanta qaybood u qaybiyey, Soomaali rag baa u kacay dhallinyaro ah. SYL baa la odhan jiray. 13 nin oo dhallinyaray ahaayeen oo isu yimid oo yidhi reeryada gumaystaha aanu iska ridno, oo tashaday oo aan waxba gacan ku haynin, xoolo iyo maal iyo midnaba. Saddexdaa nin ee 13-kan ee dhallinyarada ahaa ee SYL loo bixiyey, itaalada Xamar uga dhisnaan jirtaad arag maqasheen ama qaarkiin arkeen, gobollada Soomaaliya badankooda xafiisyay ka furteen. Ma ujeedaa? Waxa weeyaan markaasay wax alle waxay qaban kareen ayay bilaabeen ilaa ay waddankii ka saareen oo ka xoreeyeen gumaystigii waddanka haystay. Soo ma jeedid? Nin ka midoo ii sheekeeyo hadda dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Adeerow, haddii Ilaahay uu ku bixinaya," buu yidhi, "ama uu ku badbaadinayo, carabaadan ahayn buu kaa dhigaa," buu yidhi. Markaasaa yidhi: "Adeerow, maxay tahay arrintaas?" Raggii dhallinyartii SYL buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaa dhacday annagoo Xamar gaaladii Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa markaa wada joogo, oo waa intaanu Ingiriisku Talyaaniga ku wareejin," buu yidhi, "mudaaharaad xoog laanu qaadnay goor subaxa. Nin cas oo qurux badan oo Carab u eg buu ahaa. Subaxii baanu mudaaharaad ku qaadnay. Gaaladan isukaaya dhiibaysa, mid baa hore noo haysta, kiibaa ku kale nagu wareejinaya, baanu ka mudaaharaadayna oo ka dagaalamaynayo, magaaladii oo dhan baanu ku qasnay. Carab baa joogta, gaalo kaloo caddaanaa joogta waddanka oo shacaboo dee iska yimaada, kuwii haysteen marka laga yimaada," buu yidhi. "Markaasaa waxaana lagu soo saaray," buu yidhi, "ciidan bilays ah oo burar wata oo dadkaas dee Afrikaanka oo askartiisii ahayd iyo kuwa caddaana isugu jira. Dadka waxaa loo garaacayaa si aan caadi ahayn," buu yidhi. "Bob taa lagu haya, dhiig ba lagama tajinaya, meeshay kaaga dhacdo, gacan iyo madax iyo lug, waddadan loo arxamayno dee la gumaysto wey. Markaasaa wixii ajaanib oo dariiqa maraya ee jooga ba waxaa la odhanaya: 'Waryaa adigu caddaanka ajnabiga ahow, xaggaa u leexo.' Ninkaygii," buu yidhi, "mudaaharaadka meesha xoogga le kaga jiray ayaa laygu yidhi: 'Waryaa adiga Carab, halkaa u leexo.' Ajaanibkii baa laygu daray," buu yidhi. "Waa ninkaygii raggaygii hawsha abaabulaya baan ah. Adeerow, haddii Ilaahay ku badbaadinaya, Carab aadan ahayn buu kaa dhigaa," buu yidhi. Waka ninkaygii hawsha wadayba Carab baaba la ii meleeyo, ajaanibtii baa xaggooda la ii leexiyey, buu yidhi. Maaragtay? Marka sidaasoo kale culimadii waddanka u kacday ee ummadda u kacday dhallinyaray ahaayeen, cilmiga Qur'aanka bartay oo tafsiirka bartay oo fiqhiga soo bartay, ee Soomaali diinta dadka u ilaaliyey ee kala dagaalamayay gumaysigu mar hadduu dalkooda qabsaday diinta inaanu ka tirtirin. Dhallinyaray ahaayeen Soomaaliya afarteeda koona fadhiyey oo hebel iyo hebel iyo hebel aad garanaysaanba leh, haddaan wakhtigu saamaxa inaan wada tirtiriyo. Dhallinyaray ahaayeen u qumay. Raggaasi labay isugu jireen, rag hore iyo rag dambe, rag hore iyo rag dambe isugu jireen. Qaar jaamacadahan Azhar ka soo baxay baa ku jiray iyo jaamacadihii ka dambeeyey Sacuudiga ka soo baxay. Dhallinyaray raggaasi ahaayeen ummadda jahliga ka dulqaaday, diintooda u ilaaliyey, af Carabiga ilaaliyey, oo markuu damcay inuu bedelo gaalku diiday oo yidhi: "Afka yagu waa af Carabiga, waa diin, afka yagu waa diin, lama bedeli karo." Raggii culimada ay ku dagaalamay oo xitaa marka Soomaaligu waagi hore ee la qori jiray afka Soomaaliga sida Carabiga loo qori jiray. Waxaan doonayaa marka la yidhaahdo, waxaan sida Carabiga loo qori jiray, wa wow iyo xa alif lagu taagay iyo daal, doonayaa, nuun iyo ya iyo alif, saasaa loo qori jiray. Ganacsatadu waxay wax ku xisaabsan jireen oo dalabka ku dirsan jireen doonyihii Carabaha Yaman wax ka soo qaadi jiray, waxay ku dirsan jireen af Carabi. Ardaydii wax dhigan jirtay iskuulaadka Carabiga udhigay ayaa u qori jiray iyo culimada u qori jirtay. Carabiga ummadda inaan laga tirtirin bay ku dadaaleen. Haddii Carabiga la waayay yidhahan diintana waa la waayaya. Rag dhallinyaro ah bay ahayn u qumay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku badbaadiyey. Wuxuu ii sheegay nin sheekha oo raggii mufasiriintii Soomaaliyeed ka mid a, markii uu Jaamacatul Azhar ka soo baxay isagoo nin dhallinyaro ah, Sheekh Maxamed Macalin Xasan la odhan jiray, waa ninkii ugu horreeyey Soomaali ah isagoo shaar iyo surwaal iyo koodh xidhan intuu soo fadhiistay kitaab tafsiira bilaabay. Waayo haddii kale waa la qabsanayaa, hadduu khamiis iyo waxaa xidhayo duub bannaankaa la dhigaya. Si marka uga badbaado ayuu isagoo shaar iyo surwaal iyo koodhkii xidhan buu soo fadhiistay.
Sheekh Maxamed Macalin Xasan baa la odhan jiro oo tafsiirka cilmigiisa Soomaali waa ninkii ugu horreeyey masaajid soo fadhiistayoo dharkaa intuu soo xidhay ummad tafsiir u akhriyey buu ahaa. Qixii markuu bilowday 92-kii meelahaasuu geeriyooday, Allah yarxamu raaximiin. Cilmigii tafsiirkoo sajalan oo duuban baa hadda yaalla uu duubay. Intaasoo culimo oo tafsiirka baratay oo Soomaali ku aflaxday waa ninkay ka aflaxayn weeyaan. Sidaa awgeed marka rag bay ahaayeen u kacay ummadda oo reeryadii jahliga iyo diin la'aanta iyo kufriga ka rogay bay ahaayeen. Waxaanu leenahay marka dhalinyaro, xil baa idin yaalla. Wakhtigan maanta aad joogtaan social media wax la yidhaahdaa jira oo dhallinyaradii haysta oo maskaxdii iyo maankiiba ka qaaday oo diintii dadnimadii ka kaxeeyey, waxbarashadii ka kaxeeyey, oo mushkilad aada u weyna. Waxaan ku dardaarmaynaa dhallinyaroy, waxaad doorataan saaxiib wanaagsan. Saaxiib wanaagsan dooro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliili, qofku wuxuu la dhaqanaya diin yahay qofka saaxiibkii ah. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofka idinka mid ihi qofka uu la saaxiibayo ha ka fiirsado, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu odhan jiray, nebigaanu u nimi calayhi salaatu wasalaam, waa la joogi jirnay annagoo dhallinyaro ah, wax aanu haysanaana ma jirto oo rag faramaran baanu nahay, laakiin cibaadada iyo diinta iyo salaada iyo dacwadda, isbarbartaagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayrka garab xoog leh baanu nahay. Markaasaa rasuulku nala hadlay annagoo kooxoo dhallinyaraha. Markuuna arkay, waxna ma haysan nebigu yidhi, waryaa dhallinyaroy, fadhiga ka kacoo guursaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha la guursado, fadhiga ha laga kaco. Qofkii awoodi karaa in uu maxaanku idhaahdaa kharashka uu iska bixin karo ha guursado. Guurkaa indhaha u wanaagsan oo qofku de hadduu guursado indhihiisaasi daawan maayaan oo fiirfiirin maayaan gabdhaha ajaanibka ka ah, cawradana isagaa u ilaalin badan. Qofkaan awooddaa guurka heli karin ha iska soomo, soonkaa dhufaan u noqonaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada waxaynu leenahay, waalidka baarinimadiisa ku dadaala. Waalidka oo baari u noqoto waa micnaheedu adoo Ilaahay u dhowaaday oo cibaadana sameeyey wey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi muxuu xukumay oo dardaarmay? In maxaanku isaga mooye cid kale aan la caabudin, waalidkuu ku xijiyo, loo ixsaan sameeyo. Ixsaan waalidka waa maxay? Alixsaan bilqowl, hadalkaaga waalidka ugu ixsaan fal. Alixsaan bilficil, ficilkaaga iyo waxqabadkaaga waalidka ugu ixsaan fal. Alixsaan bilmaal, maalka iyo xoolaha ugu ixsaan fal. Hadduu kugu aggaboobo waalidka, hadal xun ha ku dhihin oo si xun ha u eegin oo ha hiifin oo ha maagin oo ha ku qaylin. Dhaqaalayso waalidkoo ilaali buu Ilaahay tilmaamaya. Qaraabada iyo riximka xidhiidhi oo waalidku ugu horeeyo, cimri dheer iyo arsaaq waasica ayaa laga helaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaro, ku dadaal si aad kaalintaada u buuxiso akhlaaqda wanaagsan, inaad u noqoto astaan iyo sumad runta iyo maxaanku idhahdaa camalka wanaagsan iyo ballanta fiican, dulqaadka. Haddaad cadhooto cadhadaada oo aad qariso, shaydaanka oo aad iska ilaaliso, arrimaha inaad tiigsato oo ku fekerto arrimaha waaweyn ee sare, inaad khayr iyo guul ka gaadho, cilmiga sharcigaa si fiican u barato, aadaabtaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaajiso, labiskaaga iyo muuqaalkaaga wanaajiso, ku dadaal. Waa inaad ogaataa ummaddan aad ka tirsan tahay ee muslimka ahi, ummad Ilaahay dunida keeno, ummaddii ugu khayrka badnayd ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummad Ilaahay dunida keeno, ummadda Nebi Maxamed, ummaddii ugu khayr badnayd inta muslimiinta ah weeyaan. Maxay ku gaaraysaa arrintaasi amay ku gaadheen? Waxaa lagu gaarayaa inaad diintaada qabsato, afarta adin iyo ilkaha diintaada isugu geyso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaato jidhkiisa. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof casiis ah. Waa in hamigaaga ugu weyni uu noqdaa sidee naftaada u hagaajisaa, naftaada sidee Ilaahay ugu xidhaa, naftaada sidii la rabay sidee baad ugu soo dabbaashaa, sidee kabacdina kuwa kale naftooda u hagaajisaa, dadku say Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen sidee uga shaqaysaa, sidee u noqotaa daaci dadka khayrka ugu yeera iyo wanaagga, xumahana aan dadka ugu yeerin see u noqotaa. Waxaa lagaa rabaa nin yahow dhallinyarada ahi inaad garato waddankaagu xaqa uu kugu leeyahay. Waddankaagu.
Waa beledkaaga islaamkaad ku nooshahay, waa waddankaaga islaamkaad ku nooshahay, qof Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaad ku nooshahay, Soomaali baad ka dhalatay, dadka ugu qiimo badan adduunka ka mid ah, dhulkoodii baad, dhulkaagii, dhulkii Soomaaliyeed baad ku barbaartoo ku dhalatay. Inaad marka waddankaagii aadan noqon culays iyo dhib maxaanku dadka dhex jooga, dadka ummadda madaxda u ah, dhaqanka iyo siyaasadda waxa wanaagsan ee khayrkaa ku atiicdid oo aad maxaanku uga dambayso wixii wanaaga, inaadan noqon aalad iyo wax loo adeegsado burburinta waddankiisa, diintaada burburinteeda shisheeye kuugu yimid waddanka ama meel kale maxaanku idhaahdaa kaaga yimi yaanu kuu adeegsan waddankaaga hooyo inaad gacmahaagii ku burburiso oo diintaadii ku burburiso oo dalkaagii burburiso oo dhaqaalahaagii burburiso, inuu kuu adeegsado cadowgu inay kaa dhigtaan gacantii iyo sayftii dalka goynaysay. Waa inaadan noqonin. Waa inaad nin caqli badan oo dhug leh oo damiir leh noqotaa oo diintaada iyo waddankaaga ilaalisa. Waa inaad had iyo gooraale ku dadaashaa xidhiidh adag adig iyo Rabbigaa inuu idinka dhexeeyo. Salaadaada si wacan u tukataayoo wakhtigeeda ku ilaalisaa, salaadi aanay kugu qalloobin ayaa la rabaa. Dikriga iyo qur-aanka akhrintiisa badisaa, Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala, alla kaalmaysataa arrimahaaga oo dhan, raganimadaada iyo xooggaaga iyo aqoontaada aadan isku hadlayn, Rabbi tala saarataa, wixii khayra oo dhan ka shaqaysaa, ku dadaashaa inaad shaqaysato, muruqaaga maasho, maskaxdaada tuujiso, inaad ku dadaashid, inaad iska ilaalisid inaad noqoto qof cid kale u faruur xidhan. Awrka hoggaan baa lagu wadaa, gaadhigana dareewal baa kaxeeya. Inaadan noqon gaalo iyo mujrimiin iyo kuwa Ilaahay aan aqoonno ka furtay miday iska wataanoo hoggaan ugu jira, oo say timaha u jartaan timaha u jarta, say marada maryaha u qaataan maryaha u xidha, say u socdaan u socda, say u hadlaan u hadla, waxay sameeyaan sameeya, waxay daawadaan daawada, waxay ku hadlaan ku hadla, waxay jecel yihiin jecel. Ha noqonin. Xor baa tahay, muslin ah ayaa tahay. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Cid qofkii isu ekaysiisaa iyagu ka mid noqdaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa weeyaan waxyaabaha muhimka qofka muslimka inaad noqotid nin raga oo nool nool, jiljileeca iyo dabacsanaanta iyo sida dumarka oo kale haddaad iska dhigtid oo faraha xinaysatid oo fargashi dahaba xiratid oo silsilo dahaba xiratid oo gacmaha saa u balbalqisid markaad soconayso oo aad maxaanku idhaha beladaa iska dhigdhigtid, aaway raganimadii? Nin ragaa Alla kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Ninka isu ekaysiiya dumar rasuulku waa nacdalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gabadha nin isu ekaysiisana nebigu waa nacdalay. Waa in raganimadii lagaa hela. Waa maxay nin ragoo dhallinyaro ah oo diyaano marsanaya oo iscaddaynaya oo xinno faraha marsanaya oo katiinad xidhanaya oo fargashi xidhanaya, soo berrina diricii dumarka gashan maayo, soo sidii dumarka berri u socon maayo, soo sidoodii u hadli maayo, soo bowdada iska dhirbaaxi maayo, isjebin maayo berrito? Markaasaa nin noqonayo rag wax la qaybsanaya. Dhallinyaronimadu waxyaabaha aafaday ku yimid bay ka mid tahay, waxyaabaha aynan dhaqanka u lahayn Soomaali, rag laga roona la yidhaahdo oo kuwa maxaanku yidhahda aan wanaagsanayn ah. Waa ceeb ummadda dhexdeeda in lagu arko ama ay ka dhex muuqdaado, waa ceeb wey taasi. Waxaa la rabaa ninka dhallinyarada ahi inuu noqdo nin adkaysin leh oo soonta u adkaysta oo salaada duhurkii u dhalandhoola oo casarkii u dhalandhoola oo habeenkii fajarka u guureeya oo qur-aanka akhrintiisa iyo khayrka nin adkaysin leh oo camalka wanaagsan samayntiisa u adkaysin leh, xaaraanta iyo xumaha ka tegistooda nin go'aan loo ka tegi kara, hadduu balwad leeyahay balwadda ka tegi kara, xumaha ka tegi kara, waxaasoo dhan naftiisu toosan tahay, khayrka iyo wanaagga macaansanaya inaad noqotaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad wakhtigaaga firaaqada ah buuxisid, wax adduunkaaga ama aakhiradaada wax ku taraya inaad ka buuxisid, wax adduunkaaga iyo aakhiradaada xumaynaya iska ilaalisid, xaaraanta aad uga fogaatid. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma akfinii bixalaalik can xaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak." Ilaahu xaaraantaada igu filnaysii oo midii deeqda iga dhig Rabbiyow, wixii aad maaragtay Rabbiyow xalaashana iga fogee, ciddaan adiga ahayn Allow ha ii baahin buu odhan jiray Nebig sal alay wasalam. Waxaa lagaa rabaa nin yahow iyo gabadhii dhallinyartaahi inaad noqotaan dad feejigan oo digtoon oo maxaanku idhaahdaa afkaarta ummadda lagu dumiyo Ee diintooda dumisa ama dhaqankooda duminaysa ee dusha lagaaga keenayo. Waagii hore dadka marka in diinta laga saalan rabo, la kiristaameeyo ama munaafiqiin laga dhigo ama cilmaaniyiin bilaa diina laga dhigo, gaalo socoto oo safaroo sahaydooda wadataa la iman jirtay oo magacyo kale la soo baxdo dhuumanaysa. Laakiin maanta social mediaha laguu soo marinaya, cilmaaniyadii baa lagu ammaanayaa. Oo cilmaaniya waa maxay? Waa laadiin, oo qof aan diin lahayn oo diinta ogolayn oo diinta aan ogolayn astaamaheeda iyo shacaa'irteeda, oo Ilaah iyo rasuul iyo diin aan ogolayn, oo aaminsanayn in diin lagu noolaado, diin la isku xukumo ma aaminsana. Diintana waa gaaroo salaada masaajidku ka ugu roon ku odhanaya isagoo aan tukanba salaada, dumarkana ha lagu meheriyo ku dhahaya. Laakiin wixii kale ummadda caqligooda iyo waxay adduunka uga muuqda ayay ku dhaqmayaan oo isku xukumayaan. Fikradaha wax dumiya yaan laguu soo marin. Inta adiga lagu soo dumiyo, ummaddan yaan lagugu duminin. Waa inaad fahantahay, war naga joog adeer, naga joog, naga joog, waxaad wadda muslim baanu nahaye, annagu cilmaaniyiin ma nihin. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, kitaab qur'aan aanu leenahay, sunno nebiyo saxiixaanu haysanaa, ummad muslimiina aanu, madhabkiyagu waa Shaafici. Bala iyo shaydaannimaad waddaa, inaga fogo, waa in la yidhaahdaa oo la baaciyaa meeshii lagu arko. Waa inaad ogaataa qodobadaas iyo waxa muhimka aynu tilmaamayno, inaad aadan is odhan annagu dhallinyaraa nahayo lama gaarin wakhtiga yagii, oo cimrigiiyo wakhtiga maqaaxiyo iyo social media aadan ku dhammaynin, oo aad diintan iyo risaaladan, mas-uuliyadda waddankan berrito dadkii waddanka xukumi laabaatiin. Isimadii dhaqanka idinkay dhexdiinna ku jiraan, iyo kuwii siyaasadda, iyo kuwii caafimaadka, iyo kuwii diinta, raggiinaasay ku dhex jiraan. Waa inaa isu diyaarisaan nolosha maanta iyo badbaadada ummadda berrito. Waa inaa isu diyaarisaan. Waddankani waa khani, waa la isu sheegay. Gaala wixii gurigeeda yaale laasatay, waxna kayd bay u dhigatay. Ninkan rabo in lagu meelgaaro waa adiga iyo waddankaaga iyo diintaadaa la rabaa. Ilaa diintaada lagu dabamariyo, waddankaagana lama cuni karo. Waa in marka hore diinta lagaa saaraa ama ay kugu daba yaraataa, markaasaa waddankaagii la cuni karaa oo dalkaaga la heli karaa. Markaasaa qofka muslimka wuxuu noqonayaa qof ebera hadduu saa u hagaagi waayo. Waxaynu dardaarmaynaa marka, dhalinyaro, kaalinta aad leedihiin qaata, kaalinta aad leedihiin qaata, fursadda iyo cimriga ka faa'iidaysta. Inahaasaan ku ururinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu wakhtiga iyo cumriga iyo caafimaadka iyo cilmigaba inoo barakeeyo. Ilaahay dhallinyarada hainoo hanuuniyo, Ilaahay dhallinyarada hainoo hagaajiyo, Ilaahay dhallinyarada hainoo toosiyo. Kuwa garta waxay u nool yihiin Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Wixii dhibaya ee diintooda iyo dhaqankooda ku dhibaya, Ilaahay kuwa garta ha ka dhigo oo ay ka digtoonaadaan. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat.